بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigan waa darsigii labaad. Darsigan labaad waxaan uga hadlaynaa waxyaabaha uu qofka ku waajibayo soonka ramadaanka ayaan kaga hadlaynaa. Sidaad og tihiin, soonka ramadaanka waa cibaado aad iyo aad u weyn. Maadaama cibaado aad iyo aad u weyn uu yahay, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima inuu ihtimaam siiyo, inuu aad iyo aad u daneeyo. Waxa waaye inuu siduu uga faa'iidaysan lahaa, ihtimaam inuu siiyo. Weliba waxaa la yidhahdaa ihtimaamka meesha ugu dambeeyo oo gaayatul ihtimaam inuu siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha waajib ku ah qofka muslimka ah ramadaanka inuu soomo. Waxa waaye soonkaasi waa waajib. Marka soonka xukunkiisii marka waa waajib inuu yahay qofka inuu yaqaano. Waxaa la yidhaahdaa qofka markuu soonka ku waajibo in uu soomo hadduu rabo in uu niyeysto ayaa waajib ah. Marka maadaama soonka uu waajib yahay, waxaa waaye soonkana wuxuu ku sugnaadaa inaad habeenkii aad niyeysato, habeenka qaybihiisa qayb ka mid ah oo inta habeenka la dhahayo intaan salaada subax dhalanin qayb ka mid ah inaad niyeysato. Hadduu masalan qofka uu wax cuno, suxuur uu cuno, wakhtigaasi waa wakhtiga ugu talagalay inuu soomo. Suxuurtaasi iyo wixii la midaba niyada uu markaas uu u saxuuranayana inuu soomo rabo beri, waxa waaye niyadaas meeshaas ayay niyadiisu ku socotaa. Waxa waaye qofkaasi niyadiisii wuu habeenkii ayuu niyadiisii ayuu ku bariisiiyey. Macnaha waqad nabiga sala allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: man lam yabit isiyaama min alleyli falaa siyaama lahu. Qofkii aan niyada ku bariisinin, waxa waaye inuu soom beri inuu soomaayo niyo aan ku barinin, waaga asagoo niyeysanin waaga ku barinin, hadduu waaga ku bariyo asagoo niyeysanin, falaa siyaama lahu, soon uma jiro. Marka qof kastaba marka waxaa la rabaa, waajib waxaa ku ah in aad niyeysato habeen kasta inaad niyeysato. Waxaa kaloo xadiiskan Imaamu Muslim uu soo saaray oo marka xadiis kale waxa waaye qofka inuu niyada uu la seexdo likulli yawmin, maalin walba inuu niyadaasi, macnaha isagoo beri inuu soomayo qalbigiisa ay ugu jirto niyeystay, inuu waaga u dilaaco maalin walba waayo. Axad xadiiskaasi aan soo marnay waxa waaye walianna kullu yawmin cibaada, maalin walba waa cibaado gooni ah. Cibaadadaasi goonida waa mustaqil waayo, waa ka madax bannaan tahay cibaadada maalintii kale. Marka waxaa waajib ku ah qofka inuu niyada la baryo oo niyada asagoo qalbigiisa ku jiro inuu salaada dilaacdo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofka waxaa la rabaa inuu barto oo uu ogaado ay waajibna ku tahay in uu ka afhaysto oo uu ka istaago wax kasta oo muftiraad la yidhaahdo, waxyaabaha soonka buriyo oon arki doono Oo dhan inuu ka afhaysto oo iska ilaaliyo, oo laga bilaabo min tuluuci alfajri athaani, waaga fajarka labaad dhalashadiisii laga bilaabo, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Waxaa la rabaa inuu ogaado inay waajib ku tahay wax kasta oo jamiic almuftiraad la yidhaahdo, oo soonka wixii afurinaayo oo dhan, laga bilaabo salaada dilaaceeda oo salaada subax aadaanka dambe la aadaamayo ilaa ghuruubi shamsi. Marka waxaa la yidhahdaa xataa taqruba ashamsu ayaa la yidhahda, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Niyatu tacabud lilaah, inuu u soomanaado, niyadiisana attacabudu lilaah, inuu Ilaahay ku addoonsaday addoonnimo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaati, acmaashu waxay ku ansaxdaa ama lagu aqbalaa niyooyinka ayaa lagu aqbalaa. Taasi waa mid waay. Midda saddexaad oo qofka la rabo inuu si fiican u ogaado, inuu ka fogaado muftiraadka, waxyaabaha soonka buriya inuu ka fogaado. Yajibu wa haadihi almuftiraati hiya anwaacun. Waxyaabaha inuu ka fogaado soonka waa burinaa la leeyahay waa noocyo waay. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa waxyaabaha soonka buriya oo waxyaabaha dadkana qaarkoodana ay yaqaanaan, qaarkoodana aan aqoonin, waxa waaye jimaac, qofka inuu galmo sameeyo, gogolgal qofka inuu sameeyo ayaa soonkiis waxyaabaha jibiya ka mid ah. Macnaha waxaa laga wadaa inuu geliyo, sida sharcigu uu caddaynaayo, inuu geliyo dakarkiisii meesha uu ka kaadinayo xibintiisa taranka ah, qofka ragga ah inuu geliyo filfarji, meel duleesho oo farji la yihahdo inuu geliyo. Taas waxaa la yidhahda wa huwa acdamu anwaaci almuftiraati. Waxyaabaha soonka buriya waxaa lambar one looga dhigay waxyaabaha soonka buriya waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay, acdamu anwaaci almuftiraat waaye. Wa acdamuhaa ithman. Haddana waxaa loo hormariyey qofka hadduu soonka asagoo sooman oo uu sameeyo galmo uu sameeyo, waxa waaye waxaa loogu hormariyey horta waxyaabaha soonku buriye ayuu ugu weyn yahay. Labo, asaga haddana waxyaabaha dembigiisana weyn yahay. Wa acdamuhaa ithman. Qofkii maalin Ramadaan ah jamaaco xaaskiisii, waasawmu waajibun calayhi, soonka uu sooman yahayna soon waajib ah, ilaan soonka ayaa wuxuu u kala baxaa mid waajib ah iyo mid sunno ah. Soonka hadduu soon waajib yahay oo maalinna uu jamaaco, fa innahu yalzimuhu alqadaa. Marka ugu horaysa waxaa laasim ku ah inuu soo qalleeyo maalintaasi, waa soo qallaynayaa. Waxaa ka horaysa qallada maalintaasi jamaaca uu sameeyey oo sameeyey oo galmo sameeyey oo Ramadaanna ay tahay, waxa waaye kow, waxa waaye maalintii wax ma sii cunaayo oo wuu afhaysanayaa, dadka sooman oo kaluu la mid ahaanayaa. Maalintii wuu soo qallaynayaa. Waxa waaye haddana waxaa kaloo siyaado ku ah kafaaro, inuu kafaaro gud la yimaado. Waxaa kaloo laga rabaa attawbatu ila Allaahi casa wajal, inuu Ilaahay u toobad keeno. Marka qofka asagoo sooman, soon waajib aanu sooman yahay, hadduu galmo sameeyo, waxa waaye kow, dembi weyn buu ku dhacay, inuu Ilaahay u toobad keeno. Labo, inuu joojiyo waxa waaye waxyaabaha dadka afuran ay samaynayaan inuu joojiyo, meesha ku joojiyo. Saddex, in maalintii uu soo qalleeyo. Afar, kafaara gud ayaa laga rabaa. Kafaara gudkana marka waxaan arki doonaa xadiiskii ninkii oo haweenaydiisi ku dhacay. Nin baa rasuulkeena u yimid sala allahu caleyh wasalama, wuxuu sheegay inuu xaaskiisii uu la galmooday uu ku dhacay oo Ramadaan maalinteediina ay tahay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama wuxuu yidhi: icti raqaba, qoor xurey buu yidhi. Marka qofka haddii uu kafaara gudkiisa wuxuu ka bilaabanayaa inuu qoor xureeyo. Hadda qoor la xureynaya ma jirtee, waa waqtigii oo la is addoonsan jirayo dadka muslimiinta ah, wixii ay gaalada ka soo qabsadaan Oo ay addoonsan jireen sida ayagaba wixii laga qabsada loo addoonsanaayo. Marka islaamka wuxuu u fududeeyey dadkaas inay xorriyaddooda helaan ayaa loo jideeyey qofka saas oo kale inuu qoortaas oo kale xoreeyo. Qaala wuxuu yidhi: maa ajiduhaa. Wakhtigaasi way jireen addoome, laakiin xoole aan ku bixiyo ma haystuu yidhi, ma heli karo ninkii. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fasum shahrayni mutataabicayni, waxaa soontaa 2 bilood oo waxa israacraacsan oo aan la kala goynayn soon ayaa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa astatiicu, 60 maalmood iska daay, hal maalin baaba adkaysan waaye oo xaaskaygu ku dhacay, ma awoodi karuu yidhi 60 maalmood inaan soomo oo weliba isku daba xigta. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: fa atcim, waxaad quudisaa marka 60 miskiinan, 60 miskiin quudi. Marka xadiiskaasi Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka taasi waxaa kow ah waxyaabaha soonka jibiya, galmada ayaa lambar 1 ah. Kan labaad, waxyaabaha muftiraadka oo soonka buriya oo ku xiga kaasi waxa waaye inzaalulmaniyi, qofka inay minadiisii inay soo baxdo, waa minadiisa inuu minida ka soo baxdo biikhtiyaarihiina uu ku soo saaro. Minida way soo bixi kartaa adigoon ikhtiyaarkaaga inuu hurdaayana way ku soo bixi kartaa, adiga inaad iska soo saarto ikhtiyaarka iskaga soo bixisana waxa waaye way dhici kartaa. Laakiin tan wax burinaysa waa qofka asagoo ikhtiyaarkiisa minida iska soo saaray waayo. Waxyaabaha oo minida ay ku soo bixi karto waxaa ka mid ah inuu xaaskiisa uu dhunkado oo kale. Xaaskaaga haddaad dhunkato oo sidaasi shahwada kaaga soo baxdo, mise haweenayda saas ay shahwadeeda ku soo baxdo, waxa waaye waa buraysaa, soonka waa ka buraayaa. Waxa waaye taqbiil qofka inuu sameeyo. Mise qofka waxyaabaha minida kusoo bixi karto waxaa ka mid ah mubaashara, taataabasho, inuu qofka xaaskiisii uu taataabto. Mar walba xaaskiisa waxaan u dhahaynaa qof muslima sooman asaga ama qof xaaraana uusan isku taabanaynin. Qofka xaaskiisa uu tataabto oo minida hadday ka soo baxdo, waxa waaye taabashada kuma burayse, soonka kuma buraayo, laakiin minidaas hadday sababtaas ay kusoo baxdo waayo. Mise ow lamsin, qofkii hadduu maxaanku idhahdaa xaaskiisa intuu taabto, gacanta ku taabto ama uu salaamo oo minidii saas uu kusoo baxdo, waxa waaye minida taasna soonka waa ka buraayaa. Minida waxyaabaha ay kusoo baxdo waxaa ka mid ah istimnaa, qofka inuu gacanta iskaga soo saaro, istimnaa inuu iskaga soo saaro gacanta, ama waxyaabaha la yidhaahdo seegada la yidhaahdo oo qaabta waxa waaye caada siriyana way dhaha carabta. Waxa waaye caada siriyadaas iyo waxyaabaha gacanta biyaha la iskaga soo saarayna wixii ikhtiyaarkaaga ayay ka mid tahay, way soonka buraysaa. Intaas iyo in lamida wixii adigaba aad sabab ugu leedahay, minida hadday baxdo, hadday soo baxdo, soonka waa jabayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana xadiisulqudusi ayaa wuxuu ku yidhi qofka inuu soonkiisa ilaashadaa la rabay, waxa waaye yatruku tacaamahu. Qofka Ilaahay wuxuu ku ammaanay qofka soonka waxaa ajarka faraha badan ugu helaayo, yatruku tacaamahu, wuxuu ka tegayaa oo uu iska daynayaa cunitaankiisii iyo sharaabkiisii wuxuu cabbaayey, iyo wa shahwatahu, meeshaas waxaa ku jirta shahwadiisii ayuu wuxuu u dhaafayaa min ajli Ilaahay wuxuu aniga dartayda. Taasna waa mid waayo. Midda kale, amaa almubaasharatu waltaqbiilu wallamsu biduuni inzaalin falaa yuftiru bihi. Haddii qofka uu xaaskiisa uu taataabto ama uu dhunkado mise uu salaamo, uu gacantiisa uu ku taabto, hadday minida soo bixin, waxa waaye soonkiisii kama buraayo. Waxa soonka burinaaya minida soo baxdaya burinaysa. Waxaa waaye Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allaha ka raadinooda, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuqabbilu kii dhunkada, rasuulka wuu dhunka jiray tidhi, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, wa yubaashiru, wuu ila baashaari jiray, wuu itataaban jiray, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Walaakinahu laga noqyay, macnaha waxa waaye waxaa laga soo reebay intaas rasuulka maadaama uu ahaa amlakakum liirbihi, rasuulka wuxuu ahaa midka idinku adkaysi badan, waxa waaye u milkin badan dantiisii, irbadiisi, macnaha qof isceliya oo ah waxa waaye aan xaaskiisa ku dhicin oo maxaan ku rahda shahwadiisana kontarool, qof is-imtixaan iska adag ayuu ahaa waay. Haddaan idinka iska adkayna ha isku taabanina waay macnaha. Xadiiskaasina Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka qofka haddii mathalan ay ka soo baxdo minada, inzaalu bilixtilaam, qofka hadduu isku janaabo oo waxa waaye qarwo oo saas mine kaga soo baxdo, mise waxa waaye inuu ku fekero, maxaan ku rahdaa, mujarad feker keliya ay tahay, saas minada hadday ku timaado, marka qofkaasi soonka kama buraayo. Macnaha ikhtiyaarkiisii ma aha. Marka waxaan wax asaga ikhtiyaarkiisii ka bedelan waayo, waa hurdaayaa. Qofka asagoo hurdaayo ayaa waxaa dhici karta inuu asagoo galmo samaynayo oo kale ku riyoodo oo sidaas minadii ku soo baxdo. Haddii wax kastaa soo baxeena soonkiisi ma jabaayo waayo. Taas waa mid waxyaabaha soonka buriya oo qofka waajib ay tahay inuu ogaado oon iska ilaaliyo. Waxa waaye cunitaanka iyo cabbitaanka, oo qofka inuu wax cuno oo uu wax cabbo, ha ka cuno ha ka cabo afka, mise ha ka cubo sanka ha laga siiyo, ayan kaana alma'kuul, kan la cunaayo wuxuu raba ahaado, waxyaabaha la cabaayo wuxuu raba ha ahaado. Waxa waaye al aklu washarbu, cunitaan oo dhan ayaa soonka buriya, cabbitaan oo dhan ayaa soonka buriya. Afka ha laga qaato ama sanka ha laga qaato, waxaa la cunaaya iyo waxaa la cabaaya wuxuu raba ha ahaado. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa uu idin kala caddaado, lakum idinka alkhaytu alabyadu liilinkii caddaa, min alkhayti alaswadi liilinkii madoowa oo min alfajri fajrka ka mid ah. Macnaha fajarka madowgiisa iyo caddaankiisa ilaa idinka kala caddaado cuna oo caba. Xataa huma atimu asiyaama ila alleyli, soonkiina wata marka waaga dilaaco ilaa habeenka laga gaaray qoraxda ay ka dhacayso. Nabigeena sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi, axaadiistiis waxaa ka mid ah: wabaaliq fi listinshaaqi. Nin weysada uu baraya wuxuu yidhi, weysada ama sandaarashada markaad weysaysanayso sandaarashada ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, adiga oo sooman ma ahane. Haddaad sooman tahay ku xeel dheeraato, biyihii gudaha ay kaa galaan, soonku waa kaa jabaaya. Qaybta afaraad waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah wax la mida macna alakli washarbi, cunitaanka iyo cabbitaanka ayaa la sheegay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wax oo cunitaanka iyo cabbitaanka isku macno ay yihiin. Taasi maxaa la mid ah? Xaqnu dami fi siyaami oo kale in qofka loo sameeyo. Waxaa kaloo maxaa dhiigga yuqdii, macnaha qofka dhiigga badanka ayuu quudiyaa, dhiigga lagu shubaayo. Wa inzaalu waayahay waayahay wa ibru lmacdiyati. Amaa hayru lmuqdiya, maxaan ku rahdaa, macnaha cirbadda oo quudinta oo nafaqada oo waaye, waxa waaye taas iyo waxyaabaha aan waxba quudinaynina oo sida faleebada caadiga ay tahay iyo cirbadaha la isku duraayo iyo wixii la mid a, qofka soonkiisa kama buraayo. Marka cunitaanka iyo cabbitaanka iyo wixii isku macnolaba, wixii cunitaankaba loogu kaaftoomaayo, cabbitaanka loogu kaaftoomaayo, waxa waaye ayagana soonka way burinayaan. Laakiin wixii aan loogu kaaftoomayno, aan waxba quudinaynin, waxa waaye soonka ma burinaayo. Qaybta shanaad waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah oo waxa waaye oo mas'aladani waa mas'alo culimmada ay isku haystaan waaye, bacdu culamaana ay qabaan, tan muttafaq ma aha. Waxa waaye qofka in la toobo. Toobiyadana waxa waaye waxyaabaha soonka buriye ayaa culimmada qaar ay ku daraan waxyaabahaasi oo xadiiskaasi aftara asaa'imu aftara alxaajimu waalmaxjuumu ayay soo daliilsanayaan. Waxa waaye qofka dhiigga yar ka soo baxaya, taas waa dhiig badan waaye ayaa la yidhi. Dhiigga badan uu ka soo baxayana, macnaha culimmada oo waxba ma burinaya dhiigga ha la toobo mise dhiig si kale ha looga shubaba, waxa waaye waxay leeyihiin Ramadaankii Badar dagaalka dhacay asxaabtu way soobnaayeen, waa dhaawacmeen, waxa waaye dhiig badanna waa ka baxay, soonkoodana ma jabin. Marka taas marka waa mas'alo oo khilaafi ah, laakiin qofka inuu marka hadiiba la isku haysto inuu iska dhaafo ayaa u roon. Waxa waaye sida maxaan ku rahda waracnimada iyo waxa waaye oo qofka inuu soonkiisaba aan dood iska gelinin, taasna waa mid waaye. Laakiin waxyaabaha yaryarka ah oo dhiigga yarka ah soo baxo iyo waxyaabaha la baaraayo, dhiigga iyo malaariyada la baaraayo iyo dhiigga laba baaraayo iyo waxa waaye sangaroorka waxaa qof ka soo daadanayo iyo iligta laga bixinayo waxa dhiig ka soo baxayo iyo dhaawacyada qofka gaaraayo, soonkiisa ma buraayo. Taasna waa mid waay. Midda lixaad, waxyaabaha qofka soonkiisa buriya waxaa ka mid ah mataga, qofka inuu asaga ismatajiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man dara'ahu lqayu, qofkii mataga ka xoog badiya, maya, man dara'ahu lqayu, macnaha qofkii mataga ka soo booda oo celi waaya, falaysa calayhi qadaa'un, wax qallaa lagu leeyahay male, soonkiisu kama buraayo waayo. Macnaha soo matagii ayaa ka siid caleeyey oo ka xoog badiyay, asaga ma celi karo. Waman istaqaa camdan, qofkii ismatajiyo si kas ah, falyaqdi, ha soo qalleeyo. Macnaha soonkii waa burinayaa, mataga soonka waa burinayaa ilaa asaga ikhtiyaarkiisa inuu ku yimaado maahane. Taasna waa mid. Midda toddobaad, waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah waxa waaye inuu soo baxo dhiigga caadada haweeneyda ama dhiigga dhalmada, nifaaska la yidhaahdo. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi haweeneydii alaysad. Marka xadiiskani jawaab ayuu wuxuu u ahaa, rasuulku wuxuu yidhi: waxaan idin arkay naaqisaatu caqli wa diinin inaad tihiin. Markaas haweeneydi waxaa weydiisay: maxaan ku noqonnay? Markaasa rasuulku wuxuu yidhi: diinta nuqsaanta xaggeeda kaga haysata, alaysa idaa xaadat, soo ma ahan haweeneyda markay xeesho oo caadada u timaado, lam tusalli, mana dukato, walam tasum, mana soomayse. Marka taas waa nuqsaan oo ragga ay kaga duwan yihiin waay. Taasna waa mid waay. Xadiiskaasna Bukhaari ayaa soo saaray. Marka waxaa waajib ku ah qofka sooman inuu ka fogaado waxyaabaha muftiraadka soonka buriya, inuu ka fogaado ayaa la rabaa. Waxaa kaloo ilaa maa laysa fii ikhtiyaarihi, ilaa wixii asaga uu ikhtiyaarkiisa aan ahayn maahane. Waxaadan ikhtiyaarka ahayn oo waxa waaye way kala duwanaan karaan. Waxyaabaha aadan ikhtiyaarka u lahayn way kala duwanaan karaan. Marka ikhtiyaarka waxaa kaloo ikhtiyaar la-aanta waxaa ka mid ah haweeneydii inay caado u timaado, ikhtiyaarkeedii ma aha. Waxa waaye inay dhiiggii dhalmada inuu yimaado, waxaas oo dhan maxaan ku idhahdaa, waxba waxawaaye qofka ikhtiyaarkiisii wixii ayaa la rabaa inuu wixii soonka burinaya inuu iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Marka waxaa la yidhahdaa muftiraadkaasi qofka inuu iska ilaaliyo ayaa waajib ku ah. Waxa waye ikhtiyaarkiisana inuu ku afuro. Waxa waaye inamaa yaftiru biha idaa tanaawalahaa caaliman. Waxaa shardi ah qofka waxyaabaha soonka burinaya aan soo sheegnay marku uu sameeyo, markuu waxaa samaynaya inuu ogaal u leeyahay, soonkiis waa ka buraayaa. Daakiran, inuu xasuusan yahay, hadduu halmaansan yahay kama buraayo. Caaliman haddii la yidhaha soo jaahilka ana kama buraayo. Mukhtaaran, qof doortay inuu yahay ayaa soonka ka burinaya. Laa naasiyan, qof halmaamay, ow makruuhan, mid lagu qasbay hadduu yahay kama buraayo, ow jaahilan. Saddexdaasina waxaa laga soo reebay caaliman, daakiran, mukhtaaran ayaa laga soo reebay. Nabiga sal allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: man nasiya, qofkii halmaama, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, oo wax fa akala ow shariba, mise cuno uu cabo ama cunitaan iyo cabitaanba isku daro asagoo halmaansan, falyutima sawmahu, soonkiisii ha dhammaystiro, fa innamaa atcamahu allaahu wa saqaahu, maxaa yeeley Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey waaye. Laakin laa yubaaligu asaa'imu fi lmadmadati waalistinshaaqi. Laakiin waxaa la rabaa qofka markuu u sooman yahay, marku uu luluqoonaayana in uusan luluqoda kusii xeeldheeraanin. Hadduu afka asagoo buux luluqoonayo kor qurqaado, wixii way ku fakanayaan. Istinshaaqana inuusan ku xeeldheeraanin markuu sandaarashana biyo samaynaayo. Waxaa kaloo jira waxyaabo oo dadka ay u malaynayan soonka inuu burinayo aan burinaynina. Waxaa ka mid a laa yuftiru assaa'imu, qofka soomani kama burinaayo, soonkiisa ka buri maayo kuxliga oo kale, indhakuul oo kale waayahay. Wa taqdiiri dawaa'i fi ludun, inuu dhegta daawada dhegta laga qaato inuu dhegta iskaga shubo soonka ka burin maayo. Oo fii caynihi, daawada indhaha lagu shubaayo soonka ka buri maayo. Mise aw dawaa'un fii jarxin, macnaha dhaawac markii la daweynaayana, dhaawac markii la daweynaayana waxa waaye kama buraayo fii jarxi, xataa walow wajada dacmuhu fii xalqi, Xataa daawada dhegta lagu shubaayo ama sanka lagu shubaayo, dhegta lagu shubaayo, indhaha lagu shubaayo, walow dhuuntaba ha ka dareeme, soonkiisa ma buraayo. Walaa yu'athiru, ma saamaynayo attasawuku cala asawmi, inuu cadaydona soonkiisa ma saamaynaayo oo soonka kama burinaayo. Waxaa waaye, maxaa yeelay soonka cadayga waa mashruuc waaye fii kulli waqtin lisaa'imi wa gayrih. Bacd alculamaa oo shaaficiyada ayaa waxay yidhaahdeen qofka maadaama la khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, 6 saac wixii ka dambeeya ruuxdaasi inuusan iska tirtirin yaa fiican bay yidhaahdaan. Marka waxa waaye waa middaas. Qofka soomani waxaa u bannaan in uu, maxaan ku rahda, iska fududeeyo kuleel daran markuu jiro, inuu iska fududeeyo oo qabaysto, oon daran markuu jiro inuu biyo isku shushubo, waxa waaye isqaboojiyo, wax soonkiisa uu ka jabaayo ma leh. Maxaa waaye, mise maro oo qooyan inuu xirto oo asagoo isku qaboojinaayo, wax kiraahiya oo ku jirana ma jirto. Marka intaas markii aad fiiriso, marka qaybtan labaad waxyaabihii aan uga soo hadalnay qof kastaba inuu xasuusanaado ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxa waaye qaybtaani waxaan uga hadalnay soonka inuu waajib yahay. Maadaama uu waajib yahay, waxaa qofka laga rabaa wax allaale wixii waajib ah soonkaasi khuseeya oo waajibnimadiisana inuu barto aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waxyaabaha waajibka waxaa ka mid a qofka inuu yaqaano horta kow niyada ayaan usoo hormarinay. Niyada habeenkii inuu niyeysto waxa waaye haddii uusan niyeysanin inuusan soon u jirin. Waxaa kaloo aan soo sheegnay, waxyaabaha kale oo aan soo aragnay waxaa ka mid a niyadaasi inay habeenkii ay dhacdo, oo macnaha habeenkii qayb ka mid a inay dhacdo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxaa waajiba inuu yaqaano wax kasta oo soonka ka burinaya oo jimaacay ugu horeeyey iyo waxyaabaha muftiraadka aan sheegnay oo minidiisi qofka ikhtiyaarka inuu iska saaro, iyo qofka waxyaabaha, maxaan ku idhaahdaa, oo waxyaabaha uu samaynayo, cunitaankii, cabitaankii iyo wixii isku macna aba, intaas oo dhan cunitaankii cabitaanka la mida, inuu, maxaan ku irahdaa, dhiigga qofka inuu dhiig iska soo saaro oo xijaamadii oo masaladii khilaafiga aan dhehaynay, inuu qofka, maxaan ku rahdaa, kas isku matajiyo, qofka inuu kas isku matajiyo. Laakiin hadduusan kas isku matajino, mataga caadi iskaga yimaado, inuusan soo kubureynin. Xaydka iyo nifaaska haweenayda ku imaanayana inuu, maxaan ku rahdaa, soonka uu ka jabaayo oo laakiin ay soo qalaynayaan. Waxa waaye qofka waxa waaye inuu niyatulfitri. Waxaa kaloo aan hilmaanay qofka inuu niyatulfitri inuu la yimaado, macnaha ma afurin laakiin inuu iska afuruuba niyeystayba. Hadduu niyatulfitri uu la yimaado, soonkii waa ka buraaya. Inama alacmaalu binniyaati waaye. Waxyaabaha muftiraadka ah waxa waaye waxaa shardi ah qofka inuu ikhtiyaarkiisa inuu wixii uu ku sameeyo oo aqoonna u leeyahay, xasuusana yahay. Haddii uusan aqoon u lahayn, uusan xasuusanayn, uusan ikhtiyaar lahayn oo lagu qasbo, intaba, maxaan ku rahdaa, soonkiisii kama jabaayo. Waxyaabaha oo, maxaan ku rahdaa, kuxliga, indhakuusha iyo wixii la mida, iyo waxyaabaha daawada dhegta lagu shubaayo, waxaas oo dhan, iyo indhaha lagu shubaayo iyo dhaawaca la daaweynaayo, intaas oo dhan soonkii ma ka jabaayo. Macnaha wax saamayn ah soonkiisa kuma yeelanayo. Marka waxaa la rabaa soonka waxa waaye qaybtiisii labaad waxaan ku qaadanay waxyaabaha waajibaadka ah inuu qofka uu barto oo inuu yaqaano ay muhiim tahay, oo ay tahay niyadaasi iyo waxyaabaha soonka ka burinaayo. Maxaa yeelay ra'sumaalkaaga ilaashi ayuu kaa rabaa. Soonka waa ra'sumaal waaye. Waxyaabaha dhaawacayo oo inaad iska ilaalisa aad loo baahan yahayna oo soonka kaa dhaawacayo, ajarka kaa naaqusinayana, gadaalaan ka qaadan doonaa. Laakiin kan wuxuu asal u yahay ansixitaankiisa. Soonka ansixitaankiisa ayaa kuu muhiimsan marka hore inaad meel iska dhigto. Maxaa yeele qofka waxa waajib ku ah, Ilaahayna uu ku jecel yahay, wixii faradkiisa horta marka hore inuu ilaalsado. Wixii faradkaasi lagu ilaalinahay iyo aadaabtii iyo waxyaabihii la xiriira iyo wixii, maxaan ku irahdaa, thawaabka iyo khayrka kaa nuqsaaminayana faa'iido oo waay gadaal ayaan ka qaadan doonaa. Laakiin qofku waa inuu ku xisaabtamaa oo uu og yahay soonkaasi uu soomaayo waxa waaye ilaashi ayuu ka rabaa. Waxa waaye wixii, maxaan ku rahdaa, waajib ah barashadiisana taas ayay noqonaysaa. Tan soo socotana, casharka soo socdana, waxaan ku qaadan doonaa aadaabta qofka sooman laga rabo iyo qofka sooman waxyaabaha loo jideeyo oo sunnooyinka ah Ramadaanka. Casharadan kuwan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtaanina Halkan ayaan ku joojinaynaa dhammaanteenaba, inta dhegaysatay oo daawatay iyo inta akhrinaysaba, dhammaanteenaba Allah nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.